Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa jira hadallo, waxay jirtay wada hadallo inooga socday buu warbixintii wuxuu naga siiyey ciidanka Tukaraq iyo xaaladdu halkay marayso, taasoo ay sheegeen in beesha caalamku ay ku dhex jirtay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan Tukaraq, taasoo Somaliland iyo ay isaga dabqaadeen iyo Puntland. Wuxuu noo sheegay qodobadii lasoo qaatay ee lasoo bandhigay inay ahaayeen afar qodob, oo ay kow ka tahay in xabad joojin rasmiga la sameeyo, in arrimaha bini'aadanimo dhinac waliba fudaydiyo oo la sii daayo, in maxaabiista la isdhaafsado wixii maxaabiista la iska hayo, iyo in wadahadal la furo, taasoo dhammaan shuruudahaasi ay Somaliland si toosa u aqbashay, ilaa iminkana laga laayahay dhinacii kale, kuwaasoo dhammaantood ay horeba Somaliland uga go'nayd inay si nabadgelyo ah loogu wada noolaado, haddana ay soo dhoweynayaan nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda. Sidoo kalena waxa uu wasiirku noo sheegay inay ciidamada qaranku ku filan yihiin sugidda dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ay ku sugayiin inta badan marka laga reebo qaybo ka mid ah gobollada bariga, kuwaasoo ay xukuumad ahaan go'aan ka tahay in lagu gaadho si nabadgelyo ah, si waxna looga qabto baahiyaha asaasiga ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.